Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Waan hubaa inay qof wasi u tahay. Sida aawadeed waxaan leeyahay qof waliba meeshiisa oo joogaahi nabad ha ku ahaado Ilahay idamkiisa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed midna ka dabageeyo, saddexna aan weydiiyo ilmo Farmaajo guud ahaan. Mid waxaan doonayaa, balse intaanan intaas samaynin waxaan doonayaa oo aanan taas gelin, waad aragteen caawa wixii ka dhacay Nairobi, indhahaad ku hayseen magafayaasha ka howlgala meesha la yidhaahdo Nairobi. Waad aragteen, waa halgankii ONLF, halgankii ONLF ayaa noocaasa. Halgan baynu gelaynayo, eega dal baynu xoreynaynayo, go-aanaan ahayn haddii lay ku roon yahay WSLF, Western Somali Liberation Front, ma rabno ee dal baynu xoreynaynaa. Maxay noqotay? Magafe in dadka Soomaaliyeed la afduubto. Waa wixii waxaas, wallaahi iyo bilaahi, waa wixii haddaad xasuusanaysaan berigii dadka maalin habeenkii waagii xafladda lagu dhigi jiray Nairobi walba, ma waxay ahayd sanad guuradii Farmaajo markii la doortay mise waxay ahayd, ma xasuusanayo, waxbay ahayd kuwii meesha dadka ku weerari jiray. Waa noocii wey, waa wixii iyo halganka halkaa ka gala. Doqmaha sideedaba meel xun bay ka gashaa. Huro doqmaha halkaasay ka gashaa. Waa halgankii dha anu hore waxaan idiin war waxaad ii sheegtaan waxa aad qabateen ah go-aanaan ahayn eega Soomaali dhula kabtantada Ogaadeen yaa la yidhaahdaa. Ko haye, Ogaadeen yaa la yidhahdaa oo dhula kani, dhulka kani waa Ogaadeen haye. WSLF waxa la yidhahdaa ma jirto, Ogaadeen baynu nahay. Dhuumasho hoolif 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 meel lagu ba'ay oo dadkii ku ba'ay oo Ogaadeen qofa aysan ka harin oo ay jabeen oo islaamihii xaar la cunsiiyey oo odayadii la cunsiiyey oo xabsil Ogaadeen loo samaystay. Hadda doqoni ma kacdaa? Doqoni dib ma iskugu noqotay? Dib ma isu eegtaa? Dib ma isu eegtaa? Soomaalidii la qaybiyey. Ilaahow doqonha kula dhalin, wuxuu ah ilaahow doqonha kula dhalin. Oo maxay noqotay markaa? Xooggii bidayaashii addoontii Kenya ayaa dumarkii Soomaaliyeed cidiyaha looga saaraya. Xooggii awaantii Kenyaatiga ahayd baa hebel, maxaa la dhahaa, hebel Rashiid buu cidiyaha wuxuu uga saarayaa dumarkii iyo caruurtii Soomaaliyeed. Caawa arkaysanoo war annagu kuwa dadka iska cawaantaho iska farmaajaysan waa dadkeenna iyaga qudhoodu. Horta caqliga yaa eg cawaankan adiga kaa dhashay ee kula dhashay ee Soomaaliyeed caqligaa halkaa dhigay ee waa dadkaagii wey. Wallaahi bilaahi, sida ay walaaca igu hayaan dadkaa Ogaadeen ee aan loo hambayn ee haddii lay ku roon yahay meeshaa la yidhaahdo Soomaali Galbeed lagu gumaaday ee qaarna Tigree gumaadayey, qaarna iyagu ay kufsanayeen, kuwaan hoolifta leh dacwooyinkan iyo ilaa iyo hadda oo dadkii Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo Nairobi, xanuunka ay igu hayaan haddaad og tihiin kuwan. Haddaba waxaan doonayaa, war dadka Soomaaliyeed oo kaca, war dadka waxaad samaysaan horta magaalada Nairobi la yidhaahdo waa in mudaaharaad gilgilaa ilaa cadaabta la geeyo magafaha ugu weyn ee nacaska ah ee doqonnimadu ee micidu intaa la eg tahay ee dumarkii Soomaaliyeed cidiyaha ka saaraya. Caawana wiilkaad aragteen inta u soo diray nimanka ay yarka aad aragteen magaciisa anugu ma aqaane, aad sidaad aragtay ay ugu tunteen. Doqontu hadday cidlo kugu hesho, doqoni hadday cidlo kugu hesho saasay dee ku yeelaysaa. Haddii ay guri, waa guri gumeed baa la galaye, guri gobeed hadday joogi lahaayeen maydala tanaysaa yeeli lahaayeen. Guntu waa dhaqan bay u leedahay. Waxa hadday inan gumeed Inan gumeed dhalay hadduu guri gumeed kugu helo, de saasuu kugu gelaya. Waa waxaan caqli lahayn, waa waxaan damiir lahayn, waa waxaan dadnimo lahayn, waa waxaan dhuux lahayn, waa waxaan dhiig lahayn, waa waxaan asal lahayn, waa waxaan fasal lahayn. Waa inan gumeed ibnu inan gumeed. Siwaad garan wixii baa soo taraya oo xaguu muxuu sameeyey? 7 iyo 8 bay wiil iskugu tageen oo waa idinka arkayay wiilka Soomaaliyeed say u galeen, hablihii Soomaaliya si cidiyaha uga bixin. Wuxuu isla iyaga. Waxani waa magafaha iyo cawaantan uu adeegsado. Maxuuna ku adeegaya? Awoodda xaguu ka keenaya? Waa awooddii addoontan Kenyaatiga ee awood Ogaadeen iyo awood isagu uu leeyahay midna maaha. Waa addoontaas dhafaruuradaas Huulaale Kenyaati iyo isirkiisii weeye. Awoodda waxa kugu yeelaya hadday awood isagaa ay tahay ama awood Soomaaliyeed tahay ama awood Ogaadeen ay tahay, wax unbaa dee la hambayn lahaa, laakiin waa awood addoomeed. Inan gumeedkuna gurigumeed hadduu kugu helo, ilaan waa guni, ilaan waa guni, ku hambayn maayo. So ilaan isagii baa guni, guri gumeedna waa kugu hela. Waxaad yeeshaan haddaba, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi degan, dhammaan culimo owdiinka uu ugu horeeyo Sheekh Umul. Waa in dadka Soomaaliyeed, dumarkan birimageydada ah ee cidiyaha laga saarayo, wiilashan kuwii cararay iyo kuwa jooga waa isku hal, waa hal waddo wey. Waa magafahan iyo waxa cawaantan oo ku shaqaysanaya iska baaba'a dadkan xayawaanka. Ilaan waa xayawaan, aadama maahane, waa duurjoog. Duurjoogtan iyo cawaanka wata waa in aad isu soo baxdaan. Waa in mudaaharaad Nairobi gilgilaa ilaa xaqa ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda meesha degan abnigeeda ilaa ay hesho. Waa in aad gilgishaan magaalada, waa in mudaaharadadu isdaba joog noqdaan, waa inaad u adkaysataan. War jirjiraac laguma maarata dili ku royo, looma dhinto, adagna laguma waaro. Nina idinkama weligiis yaliis hadduu is magafe waa wax liita wey. Waa inta keliya ee la iska dhicinayo. Wuxuu ku dadka ku gaadaa waa cidlada. Cidladana idinkaa iskaga filan ee idinkoo muslimiinta kaashanaya meesha degan iyo inta nabadda jecel inta isu soo baxdaan xaqiina raadsada. Nimankan la yidhaahdo reer uunsada iyana waxaan leeyahay, war haddaad meeshii joogtaan uunsi soo dhaaftay oo haddii laga ku roya foox soo dhaaftay oo waqiiq walba soo dhaaftay, ee niman yahow, dadkan waxaa idinka saaran mas'uuliyad. Cawaantan waliba idinkaa isaga, waxan xayawaankan, lo'dan lo'du dhashay, waxan dugaagan magafayaashan, war dadka u kaca oo adinku isbarqabta oo dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan ee godob meel hasii dhiganina. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Puntland degan iyo dadka Muqdisho deganna waxaan leeyahay, sida jaaliyadeennu ay ugu nooshahay Soomaaliyeed ay ugu nooshahay Nairobi, waa in ay ugu noolaadaan Muqdisho iyo Garoowe. Shaqaalaha jooga waa in cadaalad la kala helaa. Cadaalad hadday aan macaan ku haysano meesha la yiraahdo iyo cadaalad iyo haddii lay ku nabadgelyo haddaynu ku haysano Nairobi, waa inay ku haystaan. Waa in la xisaabtamaa, waa in ficil ficil lagu gudaa. Waa iga kac, qofna kaagama kaco, doqmuhu kaagama kacaan idaa. Wallaahi baan doqon idaa kaaga tegay. Waa in laga ficiliyaa wixii dhacay xalay iyo wixii dumarkeenna ku dhacayay cadiyaha laga guray ee hebelow Rashiid meel waxaan iyo addoontana ku shaqaysanaysa, cawaantana ku shaqaysanaysa iyo cawaan kale kusii shaqaysa. Intaasaan leeyahay, waa in mudaaharadadu isqabsadaan. Intaas halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa waxaa kaleeto oo shalay iyo daraad iyo maanta waxaa maasheeyey meesha la yidhaahdo baraha bulshada iyo Twitterka Farmaajo iyo dadka Soomaalida. Waxaan la yaabaa xasuus yaraa dadku. Jaad baa waxaa lagu bedeshay Kalluun. Kelmaddaas aad bay u socsocotaa oo halka daba geyna, aan idinka daba geeya. Marka horta kalluun iyo jaad isuma qalmaan, laakiin xagga iga dhig, ma isu qalmaan iyo ma kala qaadmaan iyo awalba haddii ku Kenyaba ayadoon kalluun lagu bedelin waa ka imaan. Aniga waxaan jeclahay wax in cadaaladda laga beegsado, cadaaladda laga aado, annagoon kalluunna uga bedelinayn ama aan maaragtay wax un aysan dhacayn baa loo qaadaya awalba Nairobiba. Baasha maxay haytay inta ka yimaado Miro intuu ka yimaado, laakiin halka aad ka eegeysaan meelaan ahayn baan idinka tusaya. Waxaanay ma cusub yihiin oo jaadkan in la keeno hereriga ah, kalluunna la dhoofiyo, ma markii koowaadba? Ma xasuus baadaan lahaynina? Ma waxbaadan ka ogeynina? Waa idin sidee Soomaaliya qaabka loo fal celinaya u fiirsado oo waxaa ii soo baxday inaysan dadka waxba ka ogeynba. Horta kalluun Xamar laga qaado Etoobiya loo qaado iyo Etoobiya jaad laga soo qaado horta ma cusba, wax cusub maaha. Laakiin siday ahayd 2019kii, 2019kii bilowgeedii bay horta bilaabatay. Leesinkana waxaa qaatay saddex qofood oo isku shirkad ahaa: gabar la yihahdo Nimco Calgurey oo Ciise ah, iyo wiil Ciise ah, iyo nin reer Muqdisho ah oo Hawiye ah. Saddexdaasaa horta leesinkaan haysta. Waxay qaateen leesinkay qaateen, waxay ka qaateen rugta ganacsiga, jaadkay soo dejinayeen. Hereeriga mirooguna waa furaa oo waa soo degayey. Waxay qaadayeen oo diyaaraddu ay qaadaysay kalluun iyo khudaar. Waxay sameynaysay marka diyaaraddu Etoobiya waxay ka soo qaadaysay jaad, Muqdishay keenaysay. Muqdishay waxay ka qaadaysay kalluun iyo khudaar, Jabuuti bay ka degaysay, Jabuuti ay dhigaysay khudaar. Etoobiyay u duulaysay, kalluunkay dhigaysay, jaadkay ka soo qaadaysay, Muqdishay keenaysay, kalluun iyo khudaar bay qaadaysay, Jabuutigay tegaysay, khudaartay dhigaysay, kalluunka haddana Etoobiya u gudbanay. Saasay ahayd. Maxaa dhacay marka? Jaadkii la soo dejinayey ee hereriga ahaa ayaa suuq ka waayey magaalada Muqdisho, waayo dadka reer Muqdisho ama koonfurtu jaadka hereriga ma cunaan ama jaadka Etoobiya ma cunaan. Waxaa laga cunaa waqooyiga oo laga yaqaanaa iyo Jabuuti iyo Etoobiya gudaheeda laga yaqaanaa jaadka hereriga la yidhahdo ama jaadka Etoobiya. Dabeetana waxaa dhacay jaadkii markuu iibsami waayey, ilan waxaa meesha yaalla, wuxuu yidhi Siga Daahir, wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baqo, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay diintiisan ku dhaaranaya inaana been sheegin, Ilaahay diintiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexdaas qofoodaa leysanka haysta waa aniga axsaabtayda, aniga axsaabtayday ahaayeen labada Ciisaha oo wallaahi yaan kuri oo bilaahi jaadkaasay qaadayeen, warabbulciza inaana been sheegin." Sidaasay ahayd. Miiroogii baa iimanayey. War anigu been kuma meermeero, sidaydaba been kuma, maxaanse anigu meer ma Farmaajo wada daloola oo meel waliba fadeexad iska taallaa u baahanba in been loo soo amaahdo. Dhinac walbay ka taallaa ceebta iyo fadeexadda iyo shaqa xumadu. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. Ilaahay idinku indhaha idinka ridayo qama mooyaane, ma Farmaajo meel walba malaxda u difiq leedahay, dhinac walbuu ka baaba'san yahay wallaahi. Jaadkii maadaama aan koonfurta laga cunin oon magaalada Muqdisho laga cunin, jaadkii hereeriga ahaa ayaa iibsami waayey. Waaya siga, thank you very much sir. Sidaas ayay marka jaadkii saasay marka ku faa'iidi waayeen. Eg, jaadkaa faa'iidada badan, faa'iidada ugu badan ugu jiri lahayd, waayo soojiig waxa la jira. Soojiigu waa Jabuuti dadka ugu taajirsan ama dadka jaadka soo dejiya waa dadka ugu taajirsan, soojiigaa la yidhahdaa. Jaadka hereriga ayaa u xiran oo ay LC u haystaan. Waxaa jira marka Baabuur keenta oo la yidhaha baabuur boondara. Boondaradu maxay tahay? Waa jaad ku soo gala suuqa madow, waayo leesinku dad buu u xiran yahay, LC-gu dad buu u xiran yahay. Marka baabuur waxaa jirta dhulka ka soo gasha oo mamnuuc ah oo jaadka cawslaha iyo muuslaha la yidhaahdo Jabuuti keena. Midka kaleto daba musmaarkaahuna waa kan u xiran soo jiiga oo waa sharci oo waa leesin, leesina lagu keenaa, ragga u xiran yahay, sida caananidooga, sida sigaarka, sida yani sida muxuaha uu yahay dee dhaqanka uu yahay baayac musharka. Dabeetana dadkani reer Jabuuti, wiilkay gabadhan aan hadda idiin sheegay magacyadooda, waxay jaadkay lacagta waxa ugu fiican ka heli lahaayeen. Sidii bay u soo qaadayeen, kalluun bay iyaguna qaadayeen. Xamar waxay ka qaadayeen kalluun iyo qudaar. Qudaar Jabuutiyaa la geynayey, kalluunkana Etoobiya la geynayey, jaadkana Etoobiya laga soo qaadayey, Muqdishaa la keenayay. Saasay ahayd diyaaraddu saddex geesoodkaas. Wax fiicanay ahayd. Salaamu allahi calaykum dhammaantiin, waa idin salaam walaal Faysal Awaale. War Faysal, aad baan walaal kuu salaamay. Jabuuti, maasha Allah saaxib, waa dadka reer Jabuuti ay garanayay, waa kuwa dadku eg. Dadku haddaanay waxba waa ina Cali Gure, dadka qofka iiga sheekeeya nama Cali Gure iyo dadkii jaadka soo dejinaya meesha marka dambe iska joojiya. Cawaal walaal, aad baan kuu salaamaya. Niicday guraan iyagoon waxba garanay. War waynu aan idin fare ee iga qaata. Cawaal walaal, aad baan kuu salaamaya, halyeyga weyne Jabuuti. Dhammaanna igu salaan axsaabteydii iyo eheladeyda iyo walaalahay Jabuuti. Dabeetana maxaa dhacay? Sidii buu jaadkii markii uu magaaladii ku iibsami waayey, miiroogii baa yaalla, dadkii miiroogii bay doonayeen, jaadkii suuq baa loo waayey. Ileen miiroogii baa yaallay, gaangetiye bahalkii baa yaalla kululaa. Sidii marka diyaaradda raggii wiil, labadii wiil iyo gabadhii ku kaceen, jaadkana wuu ku istaagay. Maxaa haddaba imika isbedelay marka? Maxaa imika isbedelay baan idinka daga geenaya marka. Waxaa isbedelay jaadkii Kenya ayaa loo joojiyey Xasan Farmaajo. Eeg hadda, LC-gii isagaa qaatay, kii dadku ay cunayeen ee Kenya laga joojiyey, kanaa u soo degaya. Dadku ku qasban yihiin kan inay cunaan. Marka kan hereriga ah inay cunaan dadku waa ku qasban yihiin. Qof kale sooma dejin karta, isagoon baa soo dejin kara, reer Farmaajaa soo dejin kara. Eeg hadda, su-aashu marka waxay tahay dhexdeenna aan isweydiinayno, war walaalayaal heedhe, waa maasan tahay Ciise Gubta, suldaankayga weyn, Gobta, Ciise Gobta, aad baan saaxiib kuu salaamay. Waxaan rabaa marka inaan su-aal isweydiino. War dadku waadha mamaanka ladiin hadday ahayd 2019kii ahayd oo alla ila ogyahay. Waxaan rabaa marka idinka dabageeyay hal su-aal waar isweydiino, hal su-aal keliya aan isweydiino. Dalkeena Kenya jaadkeeda marka la horta waxaan waa balwad, wax faa'iidaa ma laha, waa khasaare. Balse kow isagiibaa Twitterku kusoo qoray waxaynu samaynay, Farmaajiyi baa kusoo qoraya, waxaanu hambalyeynaya muxuu ahaa bahalka, muxuu ahaa isha kalluunka inaan dhow. War waa kow hadda, kow miyaa tan horey u jirtay? Isla iyagaa iskule waxa haddana kalluunkana iyagaa dhoofinaya. Isla meesha waxaa ka furantay masuq maasuq qarmoon oo wasaqaysan iyo khayral mas-uulnimo iyo sagxaddan laabta saarnay iyo musiibo qaran iyo musuq maasuqa aabihii baa meesha isku dugaashay. Marka waxaan rabaa Farmaajo su-aashaan weydiinaya waxay tahay: jaadka aad u hambalyeynaysa iyo kalluunku ma kooba, ma hadday cusbaatay, mise joojinta aad joojisay kii Kenya ee aad walaalka iyo naftaada aad u xirtay si kan loogu qasbo dadka baad ka hambalyeynaysaa cadde, mise kalluunka la dhoofiyo? Weliba khudaartii baa meesha ka maqan hadda. Khudaar Jabuuti la geeyo, kalluun Etoobiya la geeyo, jaad Soomaaliya la keeno, saddexdaasuu ahaa. Mid baa imika maqan oo qodob. Maxaad u hambalyeysay Twitterka kusoo qortay? Marba dadka wada waxaad umalaysaa dad aan wada maran, dhoohan, qalfoof ah oo aan maskaxi ku jirin oo qaybta xasuusta ka maqan taha. Waanu xasuusanaa weliba Asxaab isku dhimataan dadkii soo dejinaya, wallaahi nebigii ilaah, wadada reer Jabuuti ah, because aniga dadka reer Jabuuti they are my, waa dhiiggayga ku milan yihiin. Ma aha saaxiibtinimo, walaalaynu nahay, sida qaaran walaalahay ka jeclaa ku jira Cabdiraxmaan Saciid Intifaac iyo ilmo Cali Gurey iyo ilmo maxaa Idriis Cumar iyo waa wada heladeyda, waa wada, yani waynu ka gudubnay. Waxaa la yidhahda haddii lay ku reeyahay saaxiibtinimo horaan uga gudubnay. Soo maad garan Cawaale iyo raggaas aad ujeedo waay. Haddaba waxaan rabaa marka inaan taas waa idinka dabageeyo, waan idiin sheegay. Ma rabo inay 20 daqiiqa la dhaafto, 30 daqiiqo markay ugu baato. Waxaan rabaa marka taas waa qodob, wax cusub ma ahan, laakiin waxa cusub in ninkan loo xiray si uu u iibsamana kii Kenya in la xiray. Haddaba waxaan rabaa marka waa ku qasbanaada wey, qof kalena sooma deji karo inaa utigi kara mooyaan. Madaxweyne dhan iyo maamul dhan oo qaadwalaynaya, Ilahay baa idinku dhaarshay qaadwale. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax na soo maray iyo wax aynu aragnay, wallahi inaanay ahayn iyo nebiga Ilahi waxaynu maqlay maha. Waxaan weliba markaan reer koonfurnahay jaadlaynta isku caynaano balaaya ku dhiftay, waa madaxweynihii dhanaayo ummadda matalay. Halkaasay horta dhambacaada. Haddaad adinku yaabantihiin, haddaad qus leheden iyo haddaad yaabi lahaydin, bartaasay wallahi laabtu ku sagxaddaan laabtu ku haynaa bayle ma yiri, wallaahi bartaasay dhambacaada iyo bilaah. Show off lama rabo, show off xagga iga dhiga iyada. Waliba Twitter igu soo qoray inuu dadkaan wada dhoohan yihiin u ogyahay. Waxaan u hambalaynayaa in kalluunkii iyo jaadkii war ababa taasaa dhihine inaan kii inta ka xiray dadka ku qasbayin karna cunaan dheh. Waa jiray, waa socon waayey mayrowgii aawadiis, maaragtay dadkii mayrowgii wada doonayay, saasaa lagu joojiyey. Iminkana dadkii baad ku qasbatay, walaalkaa baad u furtay. Taas intaas markaa intaa idhaahdo, jaadku dalkeena ma ka mamnuuc ah? Maya. Sida Ingiriiska oo kale, sida Sacuudiga oo kale, sida Gadar oo kale, sida Cumaan oo kale, ma dal jaadku ka mamnuucaya? Maya. Waa balwad waan inu meel walba ka iman karo. Waa haddii caqli shaqaynaya dee, miirku markuu shaqaynayo. Taa intaa iga dhig. Ilma Farmaajo saddex baan weydiinaya, saddex baan ilma Farmaajo weydiinaya. Horta ko waxaan weydiinaya, idinku ma heshiiseen? Idinku ma heshiiseen? Waa idinkoo dumarkiina caayaya oo muxuu ahaa balaayo iyo waxaan dhaqan ahayn idinkoo wadaan arkaya iyo haddii la kura bilqan iyo waxaa idinkoo laho sidaasaan arkaya. Horta idinku ma heshiiseen? Waa qodobka koowaad, waa su'aal. Ilaan dhaqan baynu leenahay oo wax dhaqan lahana hogaamin kara. Waxaa la yidhi ninkaad bixin weyda walaashiisaa lagu eegaa. Horta idinku ma heshiiseen? Laba, Farmaajo waxaan rabaa inaan weydiiyo keligiis Maxamed Cabdullaahi farqiga u dhexeeya Beledweyne iyo Buulaxaw. Waa weydiinaya Beledweyne iyo Buulaxawo farqiga u dhexeeya inaad ummadda Soomaaliyeed uga jawaabto waa doonaya. Geda geda gedo geda geda gedo geda geda gedo. Waxaan dhahay Sheekh Axmed Madoobe cabasha cabash ka muujiyeen magaalada Beledweyne qabiilka degan ee Xawaadle. Sababta aad hoos ugu dhugan weyday cabashadooda, qabiilkaagana aad u dhugatay, waa maxay? Haddaadan qabiiliiste anyaanyinfa aadan Farmaajo u ahayn, maxaad reer Beledweyne qabiilka Xawaadle la yidhaahdo duurkay galeen oo qoryay qaateene, waa adiga Cali Guud Laawo inta kor keenay aan waxba weydiinin, waara humbuq humbuqna dhowr boqol oo kun gacanta u geliyo anyaanyuf ah, nin dhintay ah, oo adiga inta lacag siiyey banaanka ku dhigay. Caqli baan jirin, nacas buu ahaa wuxuu yidhi. Dabeetana iyaga iyo duurka ku jira aan danayn ee aan qiimaynin, maxaad cabashadooda sida aad qabiilkaaga u tixgelisay maxaad u tixgeli weysiyaada madaxweyne u ahayd? Inaad tahay khayral mas'uul qabyaaliiste aan dhaqan lahayn, waxba ku hagaagsanayn, la aamini karin, musuq maasuqa aan xishoon. Xidid ma leedaha?
Dadkii ku keenay ee intaasoo qarasha kugu soo bixiyey, wasiirka aad siisay ka dabatuurka ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee iskaartada ah, iskaartada xageed xidid ma lihi. Anugu markaan leeyahay ninkaad bixin weyso walaashiisaa lagu eegaa. Nimankii Mursaday ee soo kaxeeye, ka soo kaxeeyey cidlada, ee Shariif u keenay, ee markii dambena lacagta ku bixiyey, ee meeshaad ogeed ra'iisul wasaare, war ra'iisul wasaaraha Hawiyaha iskala xaqaynu leeyahay waa Hawiye. Laakiin waxaan rabaa haddana markii Farmaqayri meesha ka baxay, wasiirka aad siisay magaciisa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Ma boosta iyo isgaarsiina shaqaysa? Ma booste iyo isgaarsiina shaqaysa? Haddayse shaqayso, maxay tahay waxay ku shaqaysaa? Telefoon ma warqadaa lasoo diraa? Ya maxaa boostada ay ka shaqaysaa? Waa telefoonada olbiyaa iska lahaa, yaa haysta waddanka telefoonadiisa? Sow Murursadahan ma ahayn Hormuud iyo sow ma aha ka Nasra Weheliye? Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Somali Nation miyaa la yidhahdaa? Nation yaa iskale olba? Ma waxoodii baad u dhiibaysaayo? Testadur xidid ma lihid oo dhaqan ma lihid oo cadaalad ma lihid oo howlkarnimo ma lihid oo wax qaban maysid oo xushmad ma lihid oo xishood ma lihid oo waad jaadwalaynaysaa. Maxaad doonaysaa inaad ummaddan ku hor joogto? Ma waxaad moodaysaa inaynu qam iyo qam dariira nahay oo dad xiran oo qunfulan oo qasnad ku jira ama ciidda ka hooseeya waxba garanayna? Ma waxaad aragtay intan anyaanyufka ah ee adiga maaragtay qabyaaladda kugu taageeraysa ee khayruladida hayaa tiraahda ee haddii lay ku rooyay aan garashada lahayn ee cawaanta ahee ficiyo tuugyada ah? Ma intaasaad aragtay oo aad dadka moodaysa 100%? War dadku waa dad wax garanaya, war waa dad dhaqan leh, war waxaan iska faanaa faataabaqda iyo naasaha dhaadheer iyo futada dheer ku faana maaha, iyo laabta dheer iyo laanka dheer iyo laan dheer, waxaas maaha. Dadku dad wax garanaya oo caqli leh oo ku koray haddii lagu leeyahay bay-ad ilbaxnimo ah baa meesha. Ha u qaadan dadku inay waxaan cawaanta ha u qaadan. Dadku ma wada aha kuwaas, dadku waa dad wax garanaya. Dadka xasuusan waay 2019ka hadda markii jaadka hareerigaa lasoo dejinayay ee Xamar ay ka bilaabatay ee idaacaduhu sheegayeen ee caanka ee xataa firi, anigu idaacad kama maqalo, anigu dadkaasaan saaxiib la ahaa, laakiin caan bay ahayd in Muqdisho jaadka la keenayo hareeriga ah. Waa kii bilowday, waa tii haddii ku reeyay kalluunka laga qaadayo lagu faanayo berigaas, waa tii qudaarta laga qaadayo Jabuuti loo qaaday, waa tii jaadkii iibsami waayey, waa tii soo xirtay waayo miiro waa ku dul furaa inaad u xirtay. Ma intaas kuwa garan la ee cawaanta ah, cawaanta facootuuga ee anyaanyufka ah, war dadka ma kuwaas moodaysa? Ma arki karaan iyagu, ma arki karaan. Waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waa qalbila yihiin, waa dad noloshoodu ay zaa'id ku tahay adduunka inay noolaadaanina ay cay ku tahay aadamaha. Warba kuwaasa dadka ku wada qiyaasaysaa, kuwa garan la ee ku odhan la war Beledweyne iyo Buula Xaawo maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweyne markaa tahay makaaba qabiil maa tahay adigu iimaanka laga qaad. Soo ma ahan in aad cabashada Xawaadle eegto markaad kuwa tolkaa eegaysa Axmedoobe iyo xaggiisa aad intaa waa in cabashadooda la eega markaad leedahay Xawaadle waayo miyaadan madaxweyne u ahayn? Allow allow, kolley adaanba noo soo noqon doonine halkaad adigu isdhigtay waa Ilaahay mahadii inaad fashilan tahay, inaad adigu isfashishay weliba cidanaysa ku fashilay. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan su-aal weydiiyo. Dhagax dhig joogto ah oo aan dhismo lahayn muxuu yahay? Ii sheega. Dhagax baa la dhigayaa, dhismana ma daba joogo. Si dhaha abuu meel geeya adinka. Dhagax le la dhigo haya, mana la dhiso haya. Show off, show off. Shaqay u baahan tahay.
Ra-iisul Wasaare Rooble kuma eedeysna dhacdooyinkan la yaab kale. Hal shaqaa loo diray, waana ka sugaynaa siduu noola dhaqmaana arkaynaa, waa doorasho. Laakiin dadka Soomaalida ahaa bahaahimka qaarkood yihiin kuwa yidhahda ra-iisul wasaare waa loo yeeriyaa markaasuu fuliyaa. Adeer gacaliye, haddii Khayre inta loo yeeriyo uu fuliyo, oo hadda maa loo yeeriyo uu fuliyo. Adeer, ma yeeriskiyaa dhamaaday? Ma inta loo yeeriyo la fuliyo? Waa la yeeriyo. Hadda maxaa dhacay? Nin maqan baa la yidhi meesha lagu tabaayay waa nin jooga ceebtiiye. Haddii Farmaajo wax yeerin jiray oomaa yeeriyo la qabto, maxaa belada basle ya ma yeerintiibaa iyaduna ya ma yeerintiibaa adkaatay. Curiye fuliye, curiye fuliyahay Khayru ahaa. Waxaana noo kala caddeeyey 11kii bilood u maqnaa hal shaqoo lagu soo daray. Yaa ii sheegi kara wixii hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii lasoo dhisay, iskuuladii carruurta la geeyey, lacagtii nagala cafiyey, miisaaniyadii salka dhulka loo dhigay, musuq maasuq lala diray? Adeer, wax lagu soo kordhiyey isbartiibada, isbartiibo kale, wax kale la qabsan jira. Ciidamadeenii baa maanta xeryihii loogu gelaya. Markaas ciidamada iyo maalin walba ciidankeena wallahi waa lasoo weeraraa. Saraakiil anigu aan ka aqaano iyo dablay aan ka aqaana isoo wacda, maalin habeen walba xerday ku gaadaashaban, sababtoo ah cadowgan haddii aadan meeshooda ugu tegin aday ku imanayaan oo kuu soo gelaya. Adeer, waxaan waxay rabaa howlkarnimo, howlkarnimo. Khayre nin rag iyo rakalkaal iyo rife kala saara oo rag yaqaana maaha, anaa idin qiraya. Laakiin markii la yidhaahdo dal ha laga shaqeeyo, rabbulciza inuusan dadkan jooga, annagoo hadda wax qarsoon ma garanayn, laakiin inta joogta shaksi lamid oo laan inuu ku jiro laabtaan dhulka ku haynaaha. Maalinta u baxay bil kadib Agos sagxaddaan dhulka ku haynaa ee hal hal dollar iyo laba laba dollar naloo soo ururiyo. Se maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Waay, maxaa sagxadda dhulka loogu qabtay isla markiiba? Maxaa laabta sagxadda loo saaray? Su-aalaha la iskaga baahaya. Maxaa isbedelay? Shaksi baa baxay, maxaa ku dhacay miisaaniyaddii? Maxaa ku dhacay? Maxaa sagxadda dadka dowladda seexiya, xukuumadda seexiya? Si anigu su-aashaas kaliya rabaa, yaa ii macnay kara? Ma musiibo qaranaa dhacda? Waa tan shilimaadkana la weydiinayo, dollarkan la weydiinayo. Markii musiibo qaran dhacdo oo ay bay-addu ay dhibaato keento ama daadad yimaadaan ama abaar gaadma reebaha ay dhacdo, labadaasaan oran jiray war Soomaaliya wax soo ururiya. Markaasaa guddi loo saari jiray. Wasaaradii ma jiri jirin. Wasaaradda maaliyadda la shilimaad noo soo ururiya tirahdaa ma aynaan lahayn, abadnama soo marin. Intii uu Khayr rajo iyo ka hor intuba nama soo marin wasaaradda maaliyadda tira war shilimaad $1 iyo $2 noo soo dira. Wallahi baani dhacay. Xataa musiibo qarantii dhacaysa, musiibo qaran markay dhacdo ee abaar fool xumay dhacdo ama daadad dhacaan, waxaa lahaan jiray wasaaraddan wasiiradda niikada iyo masxaladda hadda loo dhiibay kow oo la yidhahdo wasaaradda musiibooyinka iyo culimada diinka iyo ganacsatada, saddexdaasoo midaysan baa lacagta ururin jiray. Wasaaradda maaliyaddu ma lahaan jiray. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaraddii mushaaraadka bixin lahayd. Ani beele waa jeclaa, wuxuu yiri bil kadibba khayr kaloo baxay July mise June ahayd, Agosna sagxaddaanba seexanayo. Maamul waxba kama soo haraan. Waxaan hayahay waa liidar xumo. La kuf horteena la kufi jiray, khayrkaan kufi jiray, waa la kici jiray. Maxaa anagoo la kici weyn? War Rwanda ugu dambaysay inta kuftay kacday, liidar bay heshay Paul Kagame, madaxweyne jaadlaynaya. Ya laa xawla laa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Dhagax dhig aan dhismo lahayn waa showing off. Shir guddoon, shir guddoon shaqo dowladeed maaha. Hebelaa la shiriyey, intaasaa shirtay, shirkaasaa la guddoomiyey. War waxaa shaqa maaha. Shaqadu maxay tahay? Hawadii lasoo xoreeyaa shaqahay, ciidamadii la dhamaystiray, ciladahana laga saaray, Baa shaqa ahayd. Miisaaniyadii salka loo dhigay, mushaaradii haddii la ku ron yahay dad kale la kala siinay, shaqaalaha dowladda, ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka, kuwaasaa shaqo ahaa. Isbartiibadii la dhisay baa ahayd, lacagtii nagala cafiyey baa ahayd. Shaqooyinka waa noocaas wey. Showing off shaqa ma naqato dalkanina, show off uma baahna. Iyo saan kusii joogaa iyo riwaayadii aan 1960kii wax ka jiray, imisaan maqrib seexdo, masas ay ijaqeenoo mawjadii ay ila boodo, markuu waagu dilaacay anigoo mura toosay marayaa macnale baaraabadhaa aradar baaraabadhaa socon maysa. Shaqaa loo baahan yahay meesha. Markaasi weliba doonaya oo ku soo noqonaya leeyahay kacowd iyo bille. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa iigu qosol badneed xalay maahee habeen hore. In ma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, dhugsada intaasoo aad u dhegeysta, intaan yartaa aad u dhegeysta, balaad yaabtiin. Cumar Finish horta intaanan idinka dabageynin aan wax yar intaadan dhegeysan. Qumay kuruubtaa codki. Walaalayaal, barukaadiyo barakay leh. Wallaahi billahi talaa cod malano. Wuxuu ku leeyahay mataqaana waraniyahow saaxiib oo kan waaba qumaye. Aabbaa yaabay. Haddaan soo dayn waayo xalaalba kuma dhalano. Ilaahay wejigiisa inaan intaas deynin. Waxaa la yidhi, waxaa ku yar ayaanta dhagax dhig bug ah, maogtahay? Dhagaxa dhagax la dhigo ama meel dhamaatay aa la leeyahay. Haddaaba la dhagax dhiga, waa dhamaatay de meel dhamaatay. Waxaa leeyahay waa la dhagax dhiga, xal dhagax dhiga waa dhamaatay. Sida meesha oo maxaa ahaa isheg emergency-ga oo waagii ma xasuusataan qaraxii, maxaa la dhahaa isheg 14-ka October oo meeshii Sobe waa meel dhammaatay hadday waxaa leedahay dhagax dhigayna indha adagka degmada Xamarweyne. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, qof kastoo idin ka mid a waxaad samaysaan, waxaad qortaan oo aad ku qortaan YouTube-ka hadda markaan ka baxo, waxaad ku qortaan qomayo weligeed ba aniga meel igama tegin. Waxaad ku qoraysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Xamarweyne ku qora. Aan idinkugu soo celiyo, markaad ka baxdaan ee aad ka baxdaan hadda lifeka waa soo xirayaa dhowaane, waxaad YouTube-ka ku qortaan guddoomiyaha gobolka. Waryaha suga suga. Nooclada iga jirta ma waa boodsan yahay sax. Firi, waxaad ku qoraysiin guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Xamarweyne. Intaas keliya qora. Waxaad ka daba tegi doontaan wixii aan weligay ka qaylinaya. Markhaati la rabaa. Ani waxaan qabnaa itus oo itaabsi. Abo saaxiibka wuxuu taagan yahay, waxaan dhagax dhigaa xarun Xamarweyn, dhagaxyaa dhigayaa, waa la dhigaa, bulkeetiyaashaa la dhigaa. Maxaa la dhahaa heblaayo bakeeti iyo jinijinigi iyo guddoomiye waxaa la socda marka degmada Xamarweyne waa hadlaa marka.
War ilma adeer, intaas ku qora. Dhagax yaa la dhigaya intaasaa la guddoomiyaha oo dhagax dhigay xarunta hooyada dhalanka ma la dhihino. Guddoomiyaha hadlaa marka wuxuu leeyahay guddoomiyaha waxaan ka codsanay in uu saas noo yeelo. Okay, dadka reer Xamarweynaha soo jeediyey. Marka guddoomiyahana wuxuu yiri markii dadka reer Xamarweyne ay bixiyaan dhul ku habboon ay bixiyaan oo ay iyagu keenaan aa loo dhisaa, waana la dhagax dhigo hayaa. Ya dhagax waa dhigaya. Reer Xamarweynena maxaa laga rabaa? Dhulnay bixiyaan, dhagaxina waa la dhigayaa. Dhulka in la bixiyana reer Xamarweynea laga sugo hayaa oo waa inay iyagu dhul bixiyaan. Adiga sidha marka adiga Jubba akadaas meelgeybo. Waxa aan intaas ka hadlayay oo dhahay war waxaan waxa ay wadaan waa reer baadiyo, war waa dad jangal ah, war waa dad maamul yaqaanama, war waxaan waa xayawaan qaabka ay u dhaqmayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan ilma adeerayaal idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Ee markaad hadda ka baxdaan intaas keliya YouTube-ka codkiya iisoo bixi waaye ku qora, waxaad ku qortiin guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Xamarweyne. Abow, dhagax waa la dhigay, madax guddoomiyahayaa dhigay, guddoomiyaha oo waxaa hadlaya degmada waa guddoomiyaha gobolka Muqta Cumar Finish. Waxaa hadlayo guddoomiyihii degmada Xamarweyne, wuxuu leeyahay madax dhagaxna waa la dhigayaa, bulkeetiyaasha waa la isaar, laba bulkeetiyaa la isaar, meel oo jid xegiisa, meel oo jid geeskiisa oo marshibadii agtiisa ahaa dhagaxda la saaro waaya. Wuxuu leeyahay marka guddoomiyihii waa ka codsanay inuu noo dhiso meel oo hooyaday dhalanku leeyihiin. Marka saas aawadeed wuxuu isagana wuxuu yiri dadka reer Xamar Weyne hadday dhulkii bixiyaan oo ay keenaan waa u dhisaa. Guddoomiyaha dhaho garabkiisu taagaya abu marka aad u mahadsan yahay. Maxaa la dhisu hayaa? Dhulka lama haye, dhulka lama haye weliya reer Xamar Weyne laga rabaa. Aabbaa yaabay, hooyaa cajiibtay, annagaa ka darray, ummaddii baa fara taagtay. Weligeen wax aan aragnay ama maqalay ama qorshaynayna wallahi inaysan ahayn. Intaas soo gudub. Waxaa kaloo yaab lahay mid Abgaale oo wasiir buula ah, wasiiru dowle, wasiiru dowlaha maxaa la yidhi horta isboortiga maa la yidhi, shaqadee shaqaalaha maa la dhahay, iska uun mooryaana. Waxaa la rabaa in Abgaal iyo Murursada la isku dhuftaa la rabaa. Waa waxa lagu yaqaano dictator nacas ah. Waayadanba marka kii Caliyare iyo lasoo adeegsanayay Xawaadle iyo Habargidir isku dhufo, wiilasha waad ogeedeen xabsiga la geeyey ee ciidanka ahaa ee yarkii kama oo u dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Macalinkan waa wasiir. Horta waxaan inaysan wax shaqada ay qabanayaan aan aqoon u lahayn oo xayawaana inay yihiin idiin sheegaya. Waxa lasoo ururiyey wada xundubay iyo duba dhiliqa iyo wax uun anyaanyuf inayaan tusayaa in laydiin shaqeeyana aan la rabaa. Tii aeroboorka da laysku roorsanay nidaam baan jirin, laysku dhagaxinaya aeroboorkii dhannaa ee internationalka ahaa. Wuxuuna liader sooma dhaafaan. Waxa haddaad liidarka ka dhimato dhinac walba waa baaba'ayaan. Waa guri ciyaal ka teliyey ama caruur looga tegay, maxay samaynayaan? Frinjeerka waa soo rogayaan, guriga waa ku dhexaarayaan, haddii laga gurayo wax dhawaa la soo jiidayaa, waa masqush dahabka masqushay ku ridayaan. Taasaa meesha taalno. Maxaa dhacay? Fiiri degmada Dayniile. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, kulligan waa idin salaamaya. Degmada Dayniile ayaa waxaa laga dhisayaa airport. Airportku waa dhammaad. Waa tii Rooble uu lahaa, mase wasiirkii wuxuu ahaa kii yarka oo banooniga dheeli jiray oo hadda meesha loo dhiibay oo leelkase. Adiga waxaa la yidhi meesha laga dhisaa. Wuxuu soo qaaday marka macalinka wuxuu soo shiday habar habar ka daba tuura la yidhaha. Ninkan odayga ah dhaqankaas waa leeyahay, xididna ma qadariyo, cidna ma qadariyo, asugu halkaas wax dhaafsan. Aniga horaanu u yidhi ninkan iyo dadka la dhaqanka aho waxa loo yahay waa yaqaanaan, laakiin waxa ay dadku u yihiin ma yaqaanaan. Wallaahi bilaahi tallahi, Farmaajo iyo wixii la dhaqana ama abtirsanyaha ka timaado ama dhinac kale ha ka timaado, meeshay doonta wixii uun la dhaqano waxa loo yahay Waa yaqaanaan, laakiin dadka waxay u yihiin iyagu ma yaqaanaan, oo macnaheedu uu yahay waxa ay kaa rabaan waa yaqaanaan, waxa aad ka geydo ma qadariyaan, uma dhalan adi meelgey tanaana caddaynaysa. Ay fahamta? Muxuu sameeyey marka mataqaanaa? Wuxuu sameeyey kuwan uu kasoo daba tuuray aeroboorka meesha laga dhisayo ayuu yiri banada waa isku dir Mursada iyo Abgaala ha isqabtaano si uu ugu cimri dheeraysto. Waana dhaqanka dictator iyo dhaqan xumo oo dhan baa lagu yaqaanaa. Macallin marka qabiilkii Abgaal kuwii uu soo tuuri jiro dhaqanka xumaa, kii bamka ku xarqaxay, Muxudiin maxaa la yidhahdaa? Muxudiin Hebelow, kii sabsablaha ah, odaygii sabsablaha ay magaciisa maxaa la yidhahdaa? Muxudiin, odayga maalin bamka ku qarxayay baabuurka, inta baabuurta siiyo bamka lagu qarxinaya. Muxudiin Hebelka waa bahal xaarka cuna baaba kii iyo odayaal kaloo noocaasa iyo mid wasiir ahaa is soo raacay. Hadda waa wasiir ya kii wasiir waxaa leeyahay marka aeroboorkaas lama dhisi karo, dhulaa noogu dhex yaalla. Waa Dayniilade, Kaaraan maaha meeshu, waa Dayniile. Ma ahan wax Abgaal isu quuree, waa wax isaga oo soo reexay inta anyaanyufkaahid oo dhaqanka lahayna uu soo reexay oo uu rabo inuu ku dilabso. Waa kii inta Abgaal waxay ka wadeen ma aqaanana hogaami ilahay. War waxa magaciisa iga maqan odayga sawirka ah waa Daa'uud, bahal sabsabla ah. War waxa magaciisa maxaa? Muxudiin Hebelkaa la yidhahdaa. Muxudiin Darba weyne ma hayaa ka waxaa la yidhahdaa waa Daa'uud Maxamuud, maxaa la yidhahdaa? Muxudiin Afrax ma ay ma maqan waxaas camal kii la yaab male ka daba tuurta walba waa aqiinay oo dhaqan uu ninkan u leeyahay in lasoo tuurana kulama yaabin, laakiin shayga iga yaabshay ee aan lala yaabin in Abgaal owdayn ila Murursado ku qabsado, ayadana lama yaabin, waayo waxaanaba la yaabin Murursada dhulkan wax ku malaho. Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaanay waxay ka soo qaadeen maydo meelay ku duugtaanay waayeen. Inta Xamar iyo dhulkaas udhexaysaa baday ahayd iyo webi, marka meel wax lagu duugo ma lahayno. Anaa waxaan siiyey Muxudiin Raaga maaha Tarsamunta, saaxiibkii qaaliga oo ku salaama Muxudiin Raaga. War odayga sabsablahay isaga la jiri jirana oo Caligeedi iyo waagi hore asagoo kasoo horjeedi jiriyey beriga Khayre iyo joogan isagoo kasoo horjeedi jiriyey oday aad u qabta inuu biijo qabo waa oday Muxudiin. Horta war kii Liida agteeda uu kula qarxi jireen oo Shabaab ay ku qarxi jirtay, Muxudiin Afrax, Muxudiin Raaga la yidhaha, Muxudiin Afrax hebelkaa la yidhaha, sabsable bunaysta waa kuwa maaragtay sida yibraha u dhaqmi jiray, laashin laashin uu qaaba egya inaan gabartu kaa dhiman, inaan habartu kaa dilin, inaan beesadana siihe biriga waaye dhaqmaysaa badarkanana siiyan waa kuu ducee. Dadkii noocaas dhihi jiray uu egyahay qaab qaab ahaan waxaan la yidhahdaa maaragtay gabyow kuwa la yidhahdaa egyahay iyo gableyshin barta iyo waryaanan kugu daalin saaxiibkayga. Aniga wax marka anigu waxaan la yaabanayn Teersow saaxiibkay qaali aadan ku salaam abow taasaanba qaatayoo Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, gobolka adile ku roe Galguduud oo dhan ee adile ku roe Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolka Banaadir inta ka dhexaysa ama biyo yiileeno meel lagu duuga maydaa la waayo, anaa siiyey meeluu ku duugtaan xataa qaatay oo macquul hadda hadalku wax isa soo ekaadana maogtahay, hey ala iska yidhaha maogtahay, taasaanba qaatayba saaxib. Laakiin Xuseen Cali Great, thank you very much. Wallaahi billahi waa runtiisa hore ninkan waa abtiriya. Wallaahi billahi waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Afrax Muxudiin Sabey Sabey eeboogo kaasu saab waa ahaa ee caaqli yaraa yaya yaboogo kaasu arag kaas waa daaqi jiriyaan u fara. Horta abti aadan ku salaamay. Wallahi billahi tala ninkaas waa abtiriya, wallahi billahi tala waa inaan magaciisa kusoo celiyaa. Kanuu nin libaaxyada hore uga gudbayo, wallahi kanuu libaax aba bacuu ku ritay. War Terso, Terso nin aboowe Kuwa waxay dhihi jireen libaaxan libaaxindhis iyo nin libaaxa babac ku ritay garabka saartay. Saaxiib barniyo ah ninkayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cali Garaad baba. Wallaahi bilaahi tallahi, libax libax waryaan kugu daalay ninkaas waay, sabsablahaas waay. Marka kalama yaabana waa aqaana anigu dadku de way dhaleen, aqoonaan u leeyahay, waa ii kala saaran yihiin. Waxa dadka midka maaragtay ii sheega caaqilkaana waa aqaanaa, bahalka sabsablahana waa aqaana oo doorshaanka oo sida la doono loo dirsado oo beriga hadduu qamiirsado xoogaa dhala haddii gacanta buunka dhibic wax loogu siiyo dalaqna uu siiyo iska waa aqaanaa sida saca u ciya ninku waana. Haddaba anigu Muxudiinkaas lama yaabin, odayaasha la joogay iyo maaragtay isku dayga cunaqabataynta eeraboorkan iyo xaasidnimadaas iyo lama yaabin. Ninkay ka timidaan aqaanaa, meeshay ka timidaan aqaanaa, ujeedkaan aqaanaa, laakiin waxaan la yaaba hal wax baan anigu la yaabin. Maxaan la yaaba mataqaana? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wasiir waayade wuxuu taagan yahay mataqaana qabiilkii u dhex taagan yahay ya annaga abgaalaan nahay muduloodaan nahay, saasaan ma rabnaa dhulka ayaan unka iskale eeraboorkan la dhisi maa boosaa noogu dhex yaal. Saas may ahaa Abu wasiir ala sheegana wuxuu taagan yahay Cumar Finishow, xaa dadka uga dhici weyse, dadka xaad uga dhici weysa, dadka xabad juuq laydin dhihi kara juuq ununka idin joognanaba inaan dhulkiina la qaaday. Waa wasiir dhan. Away wasiirkii baarka bela kugu dhufatay cunugiyaa ka caqli fiican dhahayey qur-aanku waa 4.5. Sheeqa reer Burcow, reer Burco u sheeg, aniga waxba ii sheegin. Wallaahi billahi talkaas caqli waxaasaa wasiir lagaaga dhigaa buu minisbiyaaj Soomaaliya Soomaaliya min wallaahi billahi tala kaasaa lagu keenaa iyo duba dhiliq oon daab lahayn iyo wasiir dhan waay. Laakiin madal ma dhici karo ununkada ka dhacayn, ununkada ka dhacayno, dhulkiina lama qaadan karo. Yaa Cumar Finish waxaa dadka uga dhici weyse yaa madabaala ununka idin waa wasiir dhan. Wasiirka waaya iyo wasiir u yahay. Marka waxa meesha idin jooga waa jaadlayaashaas iyo canyaanyufkaas iyo guri ba'ay iyo meel lagu hoogay iyo dhagaxaan dhigaa, dhagaxaan dhigaa, dhulkiina lama hayo, dadka la weydiiha waana dhagax dhigyabaya, waaba dhagax dhigya, dhagax waa la dhiga, shamiintada waa la saaray, bulkeetiyaasha la saaray, waaba dhagax aba la dhigaba noo ujeeda iyo sagxaddan joognaa iyo cirkaasaan ku jirnaa. Ogood dad sii wada matagaad ka wareega kow dhaha idinkuna ha matagin, anna yaanan matagin. Salaamu calaykum, aad baan idin jeclahay. Waxaad soo ogaateen yaan show af la idiin akrin diina wa rabbulciisa inaadan waxba meesha idiin olin guri ba'ay yaysan aan waxaa iska tuuriyayna markay yimaadeen sh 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 aan dhahno, aan iska raacdayno, waa la iska raacdayaa duqsiga iyo waxaa la iska raacday meesha maamul ma jiro. Dadku waa kufaan waana kacaan. Maxaan u kici weynay? Because bowdaynaan ka jabnay ee halkaasaan ka jabnaa. Bowda waa laga kabsadaa. Bowlka gaamoo gaal ah baa dalkiisii horyahay. Anaa ka soo dhoofay 1994-kii. Wallaahi say u tiilay Ruwanda haddaad og tihiin, Kigali magaalada iyo maanta say u taalo, because leader Xasan Sheekh aanan aqaanin, Khayraanan aqaanin, Farmaajo aanan aqaanin, kii wax qabtaan anaga aqaanaa. Laakiin waxa hadda aan aragnay awdiya bilo yaa ununkaa yaabne, ununkaa yaabnay, asanya farajacnayaan nabaday mugan yaabnayaan maca salaama nimanyaho.